Mas-uuliyiintani ka tirsan Hirshabeelle ee maanta gaartay tuulada Daanyerey oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, saameyn aada u darana ay ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle, ayaa ujeedka halkaasi u gaareen ahayd in ay u kuurgalaan xaaladaha bini-aadanimo halkaasi ka jira. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jaalle, Sheekh Yuusuf Qaamuus, waxaana halkaasi uga warbixiyey baahiyaha kala duwan ee ka jira tuulada Daanyerey. Qaar ka mid ah shacabka ku nool iyo gudoomiye ku-xigeenka tuulada Cabdicasiis Ismaan Gacal iyo gudoomiyaha tuulada Macalin Cabdulqaadir Axmed Sheekh.
Oo caafimaad maba qabna. Naagtii naga umisho 7 saac, 7 saac oo habeynimo oon meeshaan kala baxna, hadday dhig baxdo jidka dhibaato naaga gaarto, ma haysano gawaari aan ku oradno, ma haysano oo hal gaari xitaa ma haysano.
Waxaan anaga meeshaan inaa salaanta ka bacda niga codsanaynaa ina meeshaan ay beriga ay kanaalana ay noo qodneenin, meeshaan ayna musqulihii biyihii xaafka ay naga qaadeen, musqulo la qabin. Ceelka waa kane daayare uu weynaa naga dumay.
Saammayntay ku reebata waxaa ka mid a cudurro, jadeeco, shuban biyood, waxaa ka mid a cudurro tiro badanoo kaleeto la soo koobi karin. Waxaan rabnaa dhinaca caafimaadka in nagala saacido. Waa u baahannaho, waa u baahannahay MCH, waa u baahannahay ceelbiyood. Waxaan uga baahannahay madaxda maantana soo booqatay wax badanoo la koobi karinoo waxbarashadu ka mid taho, caafimaadku ka mid yahay.
Dadkan waa dadkii aad matelaysay, waa dadkaad mas-uulka ka ahaaday. Waxaana caddayhayso inaad werwarkan ku timida iyo boorkan adigoo maaragtay ka fadhiisan karay oo dadka kale ku daya karay. Waxaad isku soo xil saartay inaad tuuladaadii Daanyari beriga aad timaado, waana kaaga mahad celaynaa.
Deegaanka wax dheef ma ahee, bulshada waxbarashada hadday ka dhismaan, jiilal badanoo waxaa soo baxa, maxaa la yidhahdaa, maanta na bedelo oo maanta jiilkaaga oo, maxaa la yidhahdaa, kursiga hadda noo joogtid bedelo.
Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Cadaawe oo ka socday hay-adaha caafimaadka wuxuuna ballan qaaday in ay ku dadaali doonaan sidii bulshada ay heli lahayd adeeg caafimaad. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar dhinaca siyaasadda Cabaas Xasan Maxamuud Gacal ayaa dhankiisa sheegay in ka maamul ahaan ay dadaali doonaan.
Waa dareemi karnaa baahida halka ka jirta. Waxa loo yimidna waa baahidaas. Xaqiiqatan xildhibaanka wax badanoo xog weydiiyey.
Marka waxaa wahay dhibaatooyinku waa fara badan yihiin, waa ognahay. Maadaama ay dhibaatooyinku fara badan yihiin, waxyaabaha ugu daranaan mar dhow bilaabi doonnaa oo ay ka mid tahay adiga uun sidii ay u kala culays badan yihiin ayaan u bilaabaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jalle, Sheekh Yuusuf Qaamuus, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka insha Allah Daanyarey, maadaama aan ahay gaar ahaan xildhibaankii idinku matalaya dowladda Hirshabeelle, waxaan idin ballan qaadaa, hortiina ka ballan qaadaa, sida ugu dhaqsida badan inaan caafimaadkana wax uga qabto, waxbarashadana.
Hirshabeelle. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.